Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneyda aad aragtid indhaha haddaad u saartid geesiyaa tahay, dab ayaad ku ciyaaraysaa haddaa indhaha ay u dhamaystirta haweeneyda. Waxaase nasiibku leedahay inaysan kuula joogin hadda ama agtaada soconin. Laamaha amniga ayaa gacanta ku haya, waxaana loo gudbiyey xabsiga, weliba xabsiga dhexe. Maxkamad ayaana la sheegay inay xukun ka sugayso. Haweeneydan maxay tahay? Haweeneydan laba caruura oo ay dhashay ayay ku biraysay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida ariga oo kale ayay nafta u dhaafisay. Balse hadda haweeneydan sidan iskugu aad-aadan sida sawirkeeda uga jeedid, jaa waxay ikhtiraacday hal abuur ay rabto inay uga badbaado xukunka iyo ciqaabta ay la kulmi karto, taasoo ah inay sheeganayso inay tahay qof aan kala ogeyn marka waxa ay sameynaysay oo maskixiyan ay xanuunsanayso. Dhowr qofood oo dadka deegaanka ka midana waa isku raaceen warkaas oo way sheegeen in haweeneyda ay yar xanuunsan tahay. Su-aashuse waxay tahay, ma ka badbaadin kartaa xanuunka dhinaca dhimirka ah ee haweeneydan dadka qaarna ay sheegayaan, iyadana ay sheegatay dhibaatadii ay samaysay ilmihii iyada uun 9 bilood iyo sug ay caloosha ku siday oo laba caruura ahaa midida ay ag saartay saas ilaa ay ka qurbaxaan, kadibna iyadoo midideedii wadata ay dadka ku hor socotay muddo dheer oo la raadinaya, kadibna markii dambe la qabtay, haddana dee dabcan xabsigii dhex loo gudbiyey. Aragtidaada hoos igula wadaag. Haweeneydan waxaa la sheegay hadda ka hor inay ilmaha iyadu ay dhashayna ay gubtay oo ay dab qabadsiisay. Markaas marka waa laga gaaray ilmaha, gurigay ku gubtay, waa la dabagalay, waa la badbaadiyey. Balse mar kale oo ay firaaqo ku heshay ayaa la sheegay inay ilmaha mindida qabadsiisay oo sidaa nafta ay u dhaafsiisay. Cadeymaha dadka nala socda caadiyan Telegramka ayaan hore usoo dhignay, dib haddaa u fiirisiina waa ka heli kartaan sheekada aan ka hadlayno oo dhammaystiran. Hadda waxay noqonaysaa qofkii labaad kiiska dhimirka marka laga hadlayo ee sheegta in maskixiyan uusan joogin. Waxaad ogeedeen nin lagu dilay, lagu fuliyey xukun dila Kismaayo. Ninkaa hooyadiis ayuu mindida mariyey oo nafta uu ka qaaday, Ilaaha nafta qaaday, laakiin dhimirka inuu ka xanuunsanaya la sheegay. Markii la tooganayana waxaa lasoo bandhigay isagoo oynaya. Hadda haweeneydan ilmaheedii qashay iyadoona dhimirka inay ka xanuunsan tahay sheegaysaa. Kiiska kale ee hadda yaala xitaa dhinaca oo ninkii xaaskiisa gubay xitaa dhinacuu kasoo galaa oo uu leeyahay aniga waxaan sameynaya xoogaa kala garashada xanaaqaa jiray, iyadana uma socono, shilo wax ku dhacay. Waa fahmi kartaa. Marka waxa makaarta lagu maaragtay la adeegsadaa si looga gudbo dhibaatooyinka la geysto marka dhimirka laga hadlayo, mise farsamooyin kale ayaa jira. Waxa haddaba la rajeynaya waxay tahay in haweeneydan nidaamka cadaaladda ay marto. Laamaha amniguna waxay sheegeen in ciqaabtii ay geysatay iyo dhibaatadii ilmaha yar ee nafta saxariirka ay uga qaaday inay marayso ciqaabteeda. Dhinaca kalese waxaa laga yaabaa in loo fiiriyo inay hooyada iyada un ay dhashay ilmaha oo aan laga xigin, sida aawadeedna bal un xaal laga gaaro arrintan oo aabbaha ilmaha dhalay iyo ehelka gabadhan ilmaheedii qashay ay ka arrintan ka arrinsadaan, xalna lagu dhameeyo. Balse laamaha amnigu waxay sheegayaan gabadhan walaasheen ah ee sidaa uu maaragtay qadarkii ku dhacay in bulshada in laga qabta ay tahay, la geeyo meel gaara, meesha ay joogto lagu haayo, haddii caafimaadka la sheegayo ay sax noqotona isbitaalka la geeyo, dhimirkeeda la baaro. Wixii kasoo koray idinkaa u horay. Asalaamu calaykum.